Muuqdaan naag Soomaaliya oo hadday sarwaal gashto waxaas ka soo muuqaan maba jirta baa u malaynaa. Sababta ani iiga yaaban yihiin waa sababta Allah baalta ilaaho Faarax ka qari. Maxaa la ani baalta ma qaadniyadaani dharta ma dhiganada, sarwaalaa xiranahay, sarwaalkana xiranahay.
Istaahiley, waa gartaa, naag Soomaali ah waxaasi kama soo muuqanayaan. Adiga waxa lagugu rakibay baa nacallaa kugu taale, waa wixii Jarmalka. Jarmal baa intay makiinad ku saareen, sariir ku saareen, ku kala wareen bay naag dhimatay 1990-kii waxeedii kugu rakibeen. Dhab iska hoo, naaqooq badan. Markaasaa wixiiba markuu ninkii kaa tegay oo xataa aad isku noqoteen, xataa wadaamini weyday, isagoo xataa kugu noqday ninka dayuuska ee saddexa jeer ku furay ee haddana maxaa la yidhaahdaa kugu noqday isagoo xaaraan kugula jooga. Tolay waa iska xaaraane, haddana wixii uu xaaraanta kugula joogay baad annaga indhaha naga soo saaraysa iyo ummaddii. Markaas waxaad leedahay gabadh Soomaaliya waxaasi kuma yaalaan. Yaa iskuma yaalaan? Gabadh Soomaaliya waxeedu sidaa banaanka u yaallo. Waxani ma noocanba annagu maanan arag. Noocan adiga xagga lagaaga keenay? Annagaba noocani iyo ummadda islaamka ama noocani kuma yaalle. Waa nooc nooc ma ya naa ma naag dhimatay baa lagaaga soo fujiyey? Ma reer aakhirood wixiisii baa naa lagugu rakibay? Isku xishoo haddaba dee. Intaad ummaddii oo dhan soo dhammaysay oo diintii waxaad rabto kasoo sheegtay oo kan ku qabaahi waa mid xanuunsanaya, mid xanuunsanaad heshay. Adiguna naag xanuunsan baad iska dhigaysaa, naag xanuunsan oo diyaarado raacaysa. Adduunka xagaa lagu arkay? Maanta waxaad noo keentayna waxaaga afka naga soo saarto oo tiraahdo gabdhaha gabdhaha Soomaaliyeed kaa sharaf badan. Waxaan adiga lagugu rakibay basbaas alla kaa mariyo, basbaas lagaa mariyo, laf basbaasa lagu geliye. Ummadda oradoo ka fadhiiso, iimaan isku xisho, xataa damiirka islaamnimada iyo xishoodkaa ku qabto. Maana qof islaam ahayn ama gaalaa taa?